Marka Iiraan waa dowlad safawi ah, Israa'iilna waa dowlad sahyonism ah. Labadoodaas anigu waxaan u arkaa inay yihiin shilin iyo labadiisa weji oo kale. Iiraan waxay sameysay majaazir iyo, ma aragtay, gumaad aad u badan oo sunniyiina. Yeman bay ka geysatay, Suuriya ka geysatay, Lubnaan bay ka geysatay, Ciraaq bay ka geysatay. Marka Iiraan waxaan ka fiirinaynaa laba qaybood: Iiraanta dowladeed mase Iiraanta caqiido iyo madhab ahaan. Caqiidadooda waa niman ithnay cashare la yidhaahdo oo aad u fogoo shiico ah, cadowno ah, ma ahan walaalahan, waa niman cadow ah, suniyiintan cadow u arka.
Soo dhowaada. Waxaa ii marti ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista Bayaan, Sheekh Maxamed Shucayb. Sheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay, walaale Maxamed.
Bishan aynu ku guda jirno 19-keedii waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Geeridaasi sababtay shilka diyaaradeed hadalhayn ayay dhalisay. Horta sidiisaba shilkani sideebuu ku dhacay, maxaase sababay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar labaad waa kuu mahad celinaya, Maxamed, adiga iyo walaale Mahad. Ummadda islaamkana waa wada salaamaya meel walbay dunida ka joogaan. Maxamed, arrintaas dhimashada madaxweynaha Iiraan ee Ra'iisi iyo wafdigii uu markaa la socday waxay dhalisay hadalhayn aad u badan, waxayna noqotay qiso la yaab leh oo cajiiba. Dowladda Iiraan baa waxay soo dhejisay maalintaas May 19-kii subxigii, markay ahayd 9-ka subaxnimo wakhtigooda, in madaxweynaha uu ka qayb geli doono xaflad furitaan biyo-xireen u dhexeeya dowladda Iiraan iyo dowladda Azerbaijan. Marka waxaan la soconnaa dowladdaas Azerbaijan iyo Iiraan inuu webiyaal saddexa u dhexeeyaan. Mid ka mid aha waxaa laga sameeyey biyo-xireen xilligii Sofiyetka uu jiray. Meesha marka waa tuulo yar oo xuduudda labada dowladood u dhexeyso, aad u fog oo buuraleya, togog badan leh. Marka madaxweynaha iyo wafdiga la socday waxay qaateen saddex diyaaradood ama saddex helicopter, kuwa diyaaradaha sida qumaantiga u kaca. Maadaama areas ay tahay meel tuulaho fog, buuraleyna ay tahay, xafladdii bay ka qayb galeen. Madaxweynaha waa uu furfuray, waa uu ka soo laabtay meeshii uu tegey isagoo saddexdii diyaaradood ay la socdaan. Diyaaradda asaga madaxweynaha uu saarnaa waxaa la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan, waxaa la socday guddoomiyaha gobolka Tabriis, iyo waxaa la socday imaamka ahna ninka matala Ayatullah Khumeyni. Afartoodaas iyo waxaa la socday diyaaradda dee ninkii waday iyo laba nin oo saraakiila, sagaal qof meelahaas ahaayeen. Diyaaradda kale waxaa la socday, labada diyaaradood kale waxaa la socday wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka xiriirinta iyo wasiirka enerjiga iyo gaaska, wasiirka beeraha, wasiirooyin badan baa la socday iyo niman laanqeyrta cas ka socday iyo saraakiil. Saddexda diyaaradoodba marka way isa soo raaceen. Waxay yimaadeen markay u socdaan magaalada Tabriis, marka hore ka yimaadeen meel laxayadoo maraysa baa maaragtay dowladda Iiraan waxay tiri, idaacadday ka sheegtay in la waayey xiriirkii diyaaradda madaxweynaha u saarnaa, helicopterkii la waayey. Haddana kadib waxay yidhaahdeen waxaan maqalnay inuu na soo wacay la taliyaha madaxweynaha. Haddana waxay yidhahdeen la taliyihii madaxweynihii waa la waayey communicationkiisii. Kadib waxay yidhaahdeen maxaa waan weyne madaxweynihii, diyaaradiisi meelay ku dhacda waa la'nahay, waa raadinaynaa. Idaacadihiina waxaa laga bilaabay qur'aan in laga soo saaro. Dadkana waxay kula taliyeen inay maaragtay duceeyaan. Haddee waxaa la raadinayay 15 saacadood. Markii dambe waxay ku guuleysteen dowladda Iiraan inay helaan meesha ay diyaaradda ku dhacday. 3 saac kadib haddana ku qaadatay in la ogaado madaxweynaha iyo xubnihii la socday, laana waaba ay gubteen, jirkoodii baa la garan waayey, DNA-gooda baa la baaray. 3 saac kadib bay xaqiijiyeen dilka madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Kadib waxaa la keenay meydkoodii Tabriis, waxaa la keenay caasimadii Tahraan. Waatay hadda u dhigeen janaasadii, salaadna lagu tukaday. Sida guud ahaan qaabkaas wax u dhacay.
Sheekh Shucaybow, dowladda Iiraan waa dowlad aad u awood badan, waxaana lagu tiriyaa dowladaha adduunka ugu awoodda badan. Madaxweynahooda wuxuu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Shilkan sidii maxaa loo aanaynayaa? Maadaama hadalhayn badan ay jirto, ma la soo riday mise shil caadi u dhacay weeye?
Anigu Arrintaas dowladda Iiraan waxay ka samaysay baaritaan kii ugu horreeyay. Hadda baaritaanka ay soo saareen waxay leeyihiin diyaaradan hubna laguma qarxin, saaruukhna kuma dhicin, qaab dabiicihi u dhacday, laakiin weli baaritaankii hoose waa ay wadaan. Laakiin Maxamedow, dadka wax baara iyo khubarada iyo dadka militariga ah weliba iyo dowladaha caalamkaba, dowlad kasta goonideeda u baaraysaa. Arrintan waa arrin kumbulkeedaho isku xiran. Haddaan kala qaado, kow, madaxweynuhu wuxuu aaday dowladdan la yidhahdo Azerbaijan oo daris ay yihiin, khilaaf dheero horan uu ka dhexeeyey Iiraan. Waxaa dhinacan dariskeeda ka ah northka Azerbaijan, waxaa ku dhigan Armenia, dhinacan galbeedkana waxaa ka saaran Turkiga. Afartaa dowladoodba khilaafaad culus siyaasadeed baa ka dhexeeya. Waxaan ogeyn 2 sano ka hor inay Armenia iyo Azerbaijan dagaal culus uu dhex maray oo isdagaaleen. Iiraan waxay la jirsatay Armenia oo dowlad Krishtana. Azerbaijan waa dowlad islaama oo haddana shiiciya, madhabta shiicada haysataa. Iiraanna waa dowlad islaama oo madhabta shiicada haysataa. Iiraan meesha markay taageeri lahayd dowladda Azerbaijan, waxay taageertay dowladdii Armenia oo Christian ay taageertay. Turkigana wuxuu taageeray Azerbaijan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeye dowladda Azerbaijan waxay xiriir culus oo qoto dheer la leedahay dowladdan la yidhahdo Israa'iil, oo Israa'iil gaaskeeda ugu culus waxay ka qaadatay Azerbaijan. Azerbaijanna hubka iyo ganacsigeeda ugu culus Israa'iil bay ka qaadataa. Intaa waxaa kasii daran, dowladda Israa'iil caasimadda Azerbaijan Baku waxay ku leedahay xafiisyo oo weliba istikhbaaraadka intelligensiga ah oo erigaas dowladaha degan oo dhan ay kala socoto. Xataa khubaro Maraykan oo waaweyn ay ku tilmaameen yani Azerbaijan waa farac Israa'iil ay leedahayo dowladahaas ku dhex yaalla. Iiraan iyo marka madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo khubaradeeda waxay aaminsan yihiin dowladdan Azerbaijan inay tahay dowlad cadow ku ah Iiraan. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa weeye dowladda Iiraan laba gobol oo waaweyn bay waxay ka haysataa Azerbaijan, Azerbaijaanta bari iyo Azerbaijaanta waqooyi. Labadaas state waxaa iska leh Azerbaijan. Intaysan marka Azerbaijaantu xorriyadda ka qaadanin dalka Ruushka loo yaqaano 1990-kii meelahaas, labadan gobol Iiraan baa xoog ku qaadatay. Marka waa laba dowladood uu ka dhexeeyo khilaaf xuduudeed, gobollo kala haysta. Siyaasiyan Azerbaijan waxay ku xiran tahay dhinaca Iiraan, dhinaca Israa'iil, dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo hub ahaan. Taa marka waxay u aaneynayaan dad khubarada qeybo ka mid ah in dowladda Azerbaijan ay ka dambeysay shilka meesha ka dhacay, laanna diyaaraddan madaxweynaha uu la socday markii dambe meeshay ku degtay. Markii xafladdii ay dhammaatay, diyaaradda waxay ka soo kacday Azerbaijan. Kaa waa qodob. Qolyo kale waxay u eedeynayaan in dowladdan Israa'iil ay ka dambeysay, maadaama bil ka hor ay Iiraan iyo Israa'iil isu weerareen. Waa tii Israa'iil ay weerartay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Suuriya, ay ku dishay toddoba nin oo xubno ka ah saraakiisha sarsare ee loo yaqaano Xaras Thawriga. Kadibna Iiraan ay ku bedeshay sawaariikh iyo drones iyo diyaarado inay ku weerarto Tel Aviv, 300 oo diyaarado meelahaas bay u dirtay. Marka Israa'iil waxay tiri waa ka jawaabinaa. Dowladda Maraykana waxay tiri ha jawaabinay, faraha ka qaaday, qaab kale uga jawaabinaa. Dad baa marka ku macnaynaya jawaabtii inay tahay midan. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa weeye dad baa waxay ku aaneynayaan Iiraaniyiinta gudaheeda in uu ka yimidba shilkan, maadaama ninkan la yidhaahdo Ibrahim Ra'iisi wuxuu ahaa madaxweyne oo muxaafida, waxay isku dabeecad ahaayeen, isku siyaasad ahaayeen madaxweynihii hore la dhihi jiray Maxamuud Najaadi. Marka dowladdaas qofka xisbiga noocaasa ka yimaada muxaafidka waa nin lagu yaqaano ad adkaan iyo cadaawtinimo inuu u muujiyo dowladaha dariska, Carabta, caalamka, xirxirnaansho badan inuu la yimaado. Ninkan wuxuu la yimid siyaasad ka duwan. Wuxuu siyaasaddii soo celiyey Kuwait iyo Imaaraadka safaarada u diray. Sacuudigu wuxuu la galay heshiis oo aad u wanaagsan, hadda safaaradihiiba kala qaateen. Wuxuu la heshiiyey dowladda Turkiga oo daris la ah. Maaragtay, dhaqdhaqaaq buu wuxuu la sameeyey dhinaca China iyo Ruushka. Wuxuu ka qayb galay maaragtay BRICS munadamada la yidhaahdo, munadamada Shanghai la yidhaahdo. Waxaa kaloo la sheegayaa xataa maalinkii 17aad, asagoo 19aad ku dhintay, 17aadkii inay xiriir iyo wadahadal bilaabeen madaxweynaha Iiraan iyo dowladda Maraykan. Taana waxaa loo aaneynaya ninka inuu xadkii loogu talagalay uu ka baxayo, shilka inuu ka yimidba dad gudaha. Intaba waa warar, laakiin xog dhab ah ilaa hadda lama hayo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya qaybtaas. Dowladda Iiraan hadday xataa ogaato inay ka dambeeyeen Israa'iil ama Azerbaijan ama dowlad kaloo bannaanka ah, ma sheegi doonto. Haddii gudaha uu shilka ka yimidna, ma sheegi doonto. Mar walba waxay u badan tahay inay kusoo gabagabayn doonaan shilkan wuxuu ku dhacay si tabiiciya iyo hawadii xun.
Sheekh Shucayb, iyadoo madaxweynaha geeriyooday Ibraahim Ra'iisi isagoo heli kara inuu raaco diyaaradaha casriga ah, sababta u raacay diyaarad qumaatiga u kacdo oo 40 sano jirta, maxaa arrintaasi ka dambeyn kartaa? Sidoo kale waxyaabaha laisla dhex maraya waxay tahay in madaxweynaha geeriyooday lagu waday in lagu bedelo ninka awoodda badan ee dalka Iiraan, Ayatollah Khomeyni. Arrimahaasina maxaa ka jira?
Maxamed, saa sheegtay, Iiraan waa dowlad aad u weyn, awood leh xag dhaqaalo, xag military. Madaxweynaheedii isagoo awoodo inuu isticmaalo diyaaraddiisa khaaska oo madaxtooyada, haddana wuxuu isticmaalay diyaaradda helicopterka la yihahdo qadiimka ah. Diyaaraddu saarnaa madaxweynaha waa diyaarad Maraykanka uu sameeyey oo lasoo saaray 1968-dii, waana nooca loo yaqaano Bell 212. Waa diyaarad marka 50 sano hadda ka agdhow weeye. Sida guud jawaabta kood waxaa la dhihi karaa, Maxamed, adduunka diyaaradaha waxaa haysta Maraykanka oo Boeing loo yaqaano, iyo Yuruba waxay isticmaashaa shirkadda loo yaqaano Airbus. Labadaas diyaaradood ba adduunka leh. Waxyaalaha aan loogeyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo Putin, oo dowladda aad u weyn ah, Maraykanka la tartamayo, diyaaradda asaga uu isticmaalo waa Boeing, shirkadda Maraykanka iskale. China waa dowladda labaad oo xagga dhaqaalaha adduunka ugu weyn, diyaaradda madaxtooyada ah waa Boeing, Maraykan baa iskale. Labadaas shirkadood ilaa hadda shirkad kaloo la tartamaysa adduunka ma jirto. Iiraanna sidaasoo kale, waagii hore waxay ahayd dowlad boqortooye ah, diyaaradaho dhan waxaa siin jiray dowladda Maraykanka siin jirtay. 1979-kii markay la wareegeen Ayatullah Khumeyni iyo nimankan wadaadada ah, Maraykan wuxuu saaray cunaqabatayn. Diyaaradihii horey u haysteen lixdamaadkii la siiyey oo dhan waxay u baahan yihiin in la saaro, isbeddel lagu sameeyo iyo spare part diyaaradaha. Spare partskii oo dhan Maraykan baa iskale, cunaqabateyn baa laga saaray. Cilladda koowaad oo marka nimanka haysatay waa cunaqabateyntaas la saaray wey, waana midda keenaysa in dad badan oo Iiraan ka mid ah ay leeyihiin madaxweynaheeni waxaa dilay dowladda Maraykan. Sababtay saa u leeyihiin waxaa weeye dowladda Maraykan oo cunaqabateyn ku qabatay Iiraan ilaa 79-kii ilaa hadda, taasoo keentay in awood ay u yeelan waayeen dowladda Iiraan inay bedelaan ustuulkeeda diyaaradaha ama spare parts ay waayaan ay ku samaystaan, lianna spare parts xagge laga keenaya? Maraykan baa laga keenaya. Diyaaradda marka waxay isticmaashaa Iiraan qadiimahu 40 jir iyo 50 jir ah. Wixii ka dambeeyey diyaarada ma aysan helin. Dhinaca kale haddaan isweydiin, maxay uga soo qaadan waayeen helikobtarada qumaatiga u kaca dhinaca China ama Ruushka ama dowladahaas waaweynka ah? Taas khubarada waxay ku taxliilinayaan inay tahay gaabis ka yimid xagga dowladda Iiraan, waana midda shakiga keeni karta in madaxweynihii waddanka ugu weynaa la saaray diyaarad 50 sano jirta, weliba loo diray tuulo yaroo oo xuduudda ah oo buuraley ah, weatherkana aad u xumaa, diyaarad duq ahna ayaan la saaray. Niman badanoo marka analyse gareeya waxay ku macnaynayaan inuu kan uu ahaa shil laga dambeeyey. Marka labada dhinac markaa ka fiirisid, gaabis xagga dowladda Iiraan ka yimid iyo cunuqabateyn dalka Maraykan uu saaray oo si guud u qabsatay dhaqaalaha Iiraan oo dibdhac ku dhacay, iyo diyaaradahooda spare parts aanan heli karin, labadaasba way sababi kartaa, iyo in lagu macneeya waa wax loogu talagalay oo ninkan lagu dilayo. Qaybta kale oo su-aasha oo ah, ninkan waxaa loo waday Ayatullah inuu noqdo Khumeyni. Haddaan wax yar ka taabto Ibrahim Ra'iisi, nin waxaa weeye dowladda Iiraan u soo shaqeeyey. Isagoo 20 jira buu dowladda soo galay. Wuxuu noqday qaadi, wuxuu noqday judge, wuxuu noqday attorney general, wuxuu noqday attorney generalka guud oo Tahraan caasimadda, ilaa kan Iiraan oo dhan buu noqday. Kadib baarlamaankuu soo galay, siyaasi buu noqday. Nin marka wuxuu ahaa doctor ah oo muxanig ah oo dowladda Iiraan usoo shaqeeyey. Dowladda Iiraanna, Maxamed, saan la soconno, nidaam waagi hore waxay ku socotay boqortooyo, boqortooyay ku socotay. Dowladda Maraykankana gacanta ku haysay iyo Ingiriiska ka horreeyey. 79-kii baa inqilaab waxaa dhacay niman wadaada ah oo Khumeyni iyo ay ku qabsadeen. Markaa waxay bilaabeen nidaam inay yidhaahdaan islaami ah oo waxaan nahay shiici ah oo itnay cashari ah, siyaasaddan ayagaa maamula waddanka. Marka waxaa ugu sarreeya ninka la yidhaahdo Ayatullah. Ayatullah haddaan macneeyo waa qof darajada ka gaara cilmiga sida PhD oo kale, doctor oo kale la dhahaa.
Cilmiga marka diiniga ah waxay ka soo bilaabaan waxa loo yaqaano sutuux. Sutuux yani waa qof islaamka ka bartay, meel kore ka bartay oo meel kore xeebtuu taagan yahay oo kale. Waxaa ku xiga thiqa, isaga waa nin master degree qaata oo kale. Waxaa ku xiga mujtahid, waa nin PhD ah. Aayatullah waa nin xadkii dhaafay. Aayatullah cudmaana waa ninka ugu sarreeya. Iiraan hadda waxaa jooga aayatullah niman la yidhaahdo oo lix meelahaas ah, aayatullah cudmada oo bedeli kara ninka hadda joogo Cali la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Jannati, waxaa ka mid ah Mujtabi oo wiilkiisa ah baa ka mid ah. Ninka hadda madaxweynaha ah weli muusan gaarin aayatullah, mujtahid buu ahaa, laakiin waxaa loo diyaarinayay inuu galo booskaas. Waxaa igu marka maqaala oo aan muddadii dambe akhrinayay, last 6 months ugu dambeeyey in laga saaray listiga dadka u tartamaya booskaas. Way keeni kartaa marka wiilkiisii Mujtabi ahaa Caliga oo la tartamaya madaxweynaha inuu u adeegsaday ciidamadan oo Xaras Thawriga la yidhaahdo iyo uu asaga uu isticmaalo. Waa wax suurtagal ah, laakiin waxaa ka weyn ra'yiga ah in ninkan Ibraahim Ra'iis la yidhaahdo uu yahay nin dowladda camiiq ah oo Iiraan ka soo shaqeeyey, jagooyin kala duwan ka soo qabtay, oo si sahlan gudaha aan looga dhex dili karin.
Waayahay, Sheekh Shucaybow, nidaamka siyaasadeed ee Iiraan oo lagu tilmaamo nidaam ka go'an nidaam siyaasadeedka adduunka, horta waa sidee ama waa noocee siyaasadda ama nidaamka siyaasadeed ee Iiraan?
Iiraan hadda marka hore boqortooyay ahayd, hadda waa dowlad jamhuuri ah, waa republican. Waxaa la yidhahdaa Iiraan Alislaamiya, Jamhuuriyat Iiraan Alislaamiya Ashiiciya. Waxay ku shaqeysaa qaabka oo republicaanka u shaqeeyaan. Dowladda waxaa madax u ah aayatullah, isagaa dowladda dhan gacanta ku haya. Madaxweynaha madaxweyne ku magacaabaan, laakiin wuxuu u shaqeeyaa sidii ra'iisul wasaare oo kale. Hadda Soomaaliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare jira. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda maamula, dowladda dhisa, wasaaradaha dhisa. Booskaa waxaa ugu jira madaxweynihii hadda dhintayoo Ibraahim Ra'iisi baa ugu jira, laakiin waxaa waddanka kor ka haya ninka la yidhahdo ayatullah. Waxay u yaqaanaan murshid. Murshidkaas wuxuu sameeyey systemka loo yaqaano baarlamaan, wuxuu sameeyey dastuur, wuxuu sameeyey nidaam loo yaqaano majlis tashkhiis nidaam oo ka kooban dhowr iyo toban qof. Rafsanjani baa maamuli jiray ninkaa marka maamula tashkhiisu nidaamka. Dadka isa sharaxaya oo raba inuu madaxweyne isku sharaxaan baa feelashooda u gudbiya. Ayagaa marka kala sooca. Waxay fiirinayaan in qofkan shuruucdii uu ka soo baxay iyo shuruudihii, ninkan shiici ma yahay, diinta islaamka wax ma ka yaqaanaa, shuruuda noocaasa u degan kee baasgareeyaan baa isa sharaxi kara. Caalamka hadda waxay leeyihin, soo ma ahan aqal sare iyo aqal hoose? Ayaga waa baarlamaanka tashriica iyo baarlamaanka loo yaqaano nidaam tashkhiiska. Waxay leeyihiin institutiono kala duwan oo sida Xarasa Thawriga, waxay leeyihiin istikhbaaraadkii, waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Nidaam ahaan markaa fiirisid, waa nidaam republicana oo institution ku dhisan aad u weyn. Dowladdan marka waxay ka dhaxashay nidaamkeeda siyaasadeed 2000 oo sano oo dowladdii hore oo Faris ay soo jirtay adduunka ay maamuleysay iyo boqortooyadii. Hadda nidaamka ay ku shaqeyso waa nidaam aad u weyn oo la dhihi kara caalam islaamka nidaamka ka jira waa kuwa ugu culus.
Iiraan waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka madaahibta laga hadlayana Sunni iyo Shiica ayaa la yidhaahdaa. Bal horta Shiicadu ma walaalahena mise waa cadowgeena?
Shiico waa madhab ka mid a madaahibta islaamka, dadka oo maaragtay muslimiinta guud ahaan soo dhex gala weeye, laakiin aad u fog oo diinta islaamka ah iyo caqiidadii aad u fog, faraa'idda islaamka aad uga fog, muctaqadaadka ay aaminsan yihiinna muctaqadaadka ahlu sunnaha aad uga fog. Bal wayba cadowsadaan, cawdowna way u arkaan. Saxaabadii Nebiga sal ly slam bay aad u maagaan. Kuwo badan oo ka mid waxay dhahaan waa gaalo. Waxaa ka ammaan heli waayey Nebiga sal ly slam xaasaskiisii oo ay ku tilmaamaan hadallo aanan munaasib ahayn. Saxaabadii waaweynaayo Cumar iyo Abubakar iyo intaa way lacnadaan, oo markaa Iiraan tagtid iyo jaamacaadkeeda iyo meelahay ku tukadaan aad baa looga nacladaa. Marka Iiraan waxaan ka fiirinaynaa laba qaybood: Iiraanta dowladeed mase Iiraanta caqiido iyo madhab ahaan. Caqiidadooda waa niman Ithnay Cashare la yidhaahdo oo aad u fogoo shiico ah, cadow noo ah, ma ahan walaalahan, waa niman cadowa, suniyiintan cadow u arka. Dhinaca dowladeed markaa ka fiirisid iyo siyaasadeedna waa dowlad pragmatic ah oo aanan ku shaqaynin caatifad islaamnimo. Marka hadda aan ku dhahayay Azerbaijan ma aysan taageerin ayadoo shiica ah, iyo Armenia oo Christian ahay taageertay. Maxay ku taageereen? Caatifad islaam iyo shiicanimo iyo ma ku shaqeeyaan. Dowladda iyo pragmatigeeda iyo masaalixdeeday Ay fiirsataa. Hadda waxay taageereen Xamaas iyo Falastiin. Dad badanoo marka Soomaaliya waxaa arkaysaa dhahaya dowladda Iiraan waa dowladda keliya oo garab siisay Xamaas. Ma waxay u garab siisay marka islaamnimo? Umaysan garab siinin ee maslaxadeeday ka dhex aragtaa. Waxaan la socotaa Iiraan inay maamusho ama gacanta ku hayso shan caasimadood oo dowladaha islaamka ka mid ah, oo ka mid tahay Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Yemen. Ayadaa kontaroosha. Waddan walba waxay geysay ciidan maleeshiyaada ayada ay leedahay, Xisbullah oo kale, Xuuthiyiinta, Xashdiga oo Shiicada oo Ciraaq jooga. Kulli waxay u isticmaashaa adruc iyo gacmo ay dowladahaas islaamka ku jujabinayso. Iiraan waxay samaysay majaazir iyo ma aragtay gumaad aad u badan oo sunniyiina. Yemen bay ka geysatay, Suuriya ka geysatay, Lubnaan bay ka geysatay, Ciraaq bay ka geysatay. Siyaasiyan, Maraykanka markuu ku duulay Afghanistan 2001, markuu ku duulay Ciraaq 2003, labadaa wadan oo la baabi'iyey wuxuu u maray Iiraan. Wuxuu isticmaalayay hawadeeda, diyaaradaha, istikhbaaraat ahaan iyo intelligence ahaan buu u isticmaalay. Afghanistan waxaa aad u qasaayay niman la yidhaahdo Iiraan. Midda kale, Iiraan ka dowlad ahaan lobby waxay leeyihiin kan Israa'iil la mid ah. Israa'iil AIPAC lobbyga la yidhahdo leeyihiin oo ka shaqeeya Maraykanka iyo Washington ka shaqeeya, mid u dhigmay leeyihiin Iiraan. Markaad tagtid hadda Washington tagtid, xafiisyadeeda iyo lobbygeeda iyo waxaa is leedahay waa Israa'iil oo kale. Waxay kaloo leedahay niman sufara oo ayada Iiraan u shaqeeya oo Iiraan qadiyadeeda gada, jaamacaadkay ka gadaan, think tankyada ka gadaan, meelaha cilmi baaristay ka gadaan, ardayda ka gadaan. Dhaqaalo badan bay ku bixisaa dowladda Iiraan. Marka Iiraan waa dowlad safawi ah, Israa'iilna waa dowlad sahyonism ah. Labadoodaas anigu waxaan u arkaa inay yihiin shilin iyo labadiisa weji oo kale. Dowladaha caalam islaamka oo sunniga ahna cadow bay u yihiin, cadow xagga istraatiiji. Mar walbana waxay ka shaqeysaa Iiraan ilaa hadda in dowladaha caalam islaamka oo dhan ayada uu u dhiibo Maraykanka ee wakiil ka noqoto. Haddaba sida wakiil ay uga noqoto Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yemen way ka wada noqotay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaa Iiraan oo aan leeyahay waa cadow, walaalaheen ma ahan Iiraan, waxaa weeye dhulka ay ka haysato islaamka wuxuu ka wen yahay kan Israa'iil ay ku haysato islaamka. Israa'iil waxay haysataa Falastiin waa 19,000 oo kilomitr square feet Falastiin. Iiraan waxay haysataa dhul Caraba oo lagu qiyaaso 345,000 oo square feet. Yacni waa Falastiin 18 jeer dhul u dhigma lagu soo lalaabo bay haysataa. Hadda waxay dhula weyn ka haysataa Imaaraadka, Kuwait bay isku dhegan yihiin, Sacuudigay faragelin ku haysaa, Turkiga dhinac kaga dhiganta. Marka waa cunsur meesha u jooga sida Israa'iil dhulkaa loogu dhex abuuray u dhex fadhiya. Ayada lafteeda waxay ka shaqeysaa khidmadaha iyo serviceka Maraykanka, waana mashruuc soo socda oo caalam islaamka oo dhan ku soo socda. Waxay u isticmaalaysaa mar dhinac siyaasadeed, mar dhinac diineed. Labada dhinaca markaa ka fiirisid, walaalaheen ma ahan, waa niman naga fogo, cadowgeena ah, yaan lagu kadsoomin. Hadday Xamaas taageereenna way ku mahadsan yihiin, hadday Xamaas iyo Falastiin taageereen way ku mahadsan yihiin, laakiin waxay u taageereen maslaxad ayaga ay leeyihiin. Marka yaanan dadka Soomaalida lagu kadsoomin nimanka Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyadeeda.
Waayahay, ugu dambeyn, tuhunka ah in dilka Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii Iiraan, laga dambeeyey, haddii uu tuhunkaasi uu xoogeysto, ayba dhacdo in dowladaha qaar ay ku lug yeeshaan, maxaa la filan karaa? Dowladda Iiraanna tallaabo inte maxay la eg bay qaadi kartaa?
Maxamed, waxaan isleeyahay dowladda Iiraan, saan soo sheegay, waa dowlad pragmatic ah, aad u qoto dheer. Siyaasad ahaanna waxaa la yidhahdaa waa dowladd waxay u socotaa sida quraanjadoo kale, waxay u guurtaa si slow ah, waxay kugu faafaysaa si slow ah. Marar badan baa Iiraan waxaa lagu sameeyey cunaqabateyno zaa'ida, waxaa laga gubay dhulalkeeda, barnaamijkeeda nuclearka ah, Israa'iil iyo Maraykankaba. Waxaan la soconnaa in 2 sano ka hor madaxweynihii hore oo Maraykan Trump uu toogtay ninka dhan oo uu ah wasiirka difaaca, Qaasim Sulaymaani, isagoo ka yimid Suuriya, Ciraaq yimid, gantaal baa lagu dhuftay. Maysan ka jawaabin, maslaxadeeday fiirsanaysaa qotada dheer. Waxaa laga dilay ninka dhan oo u haya barnaamijkeeda nuclearka, Zaada Khayr nin la dhihi jiray, isagoo Tahraan dhex maraya, wejigiisa aan hore loo arkin bay dowladda Israa'iil ay toogatay. Sanadkiiba laba saddex qof oo khabiir ah oo yaqaana barnaamijka nuclearka laga toogtaa. Waxaa kaloo cunuqabateyn lagu qabtay dhinacda oo naaftada. Waa dowladda saddexaad adduunka oo naaftada soo saarta, waa dowladda labaad adduunka gaaska keydka u ah. Saasay tahay, ilaa hadda cunuqabateyn baa lagu haya, mana iibin karto.
Waxay samaysaa intay gaaska iibiso, ka qaado dhulkeeda, waxay marsiisaa ilaa iyo Africa, ilaa iyo Soomaaliya hoosteeda, Suuriya mar labaad lagu gudbiyaa. Waxaas dhan waxaa weeye inay maslaxadeeda si tartiiba u gaarto. Waxay leegtaa marka hadday ogaato dowladda Iiraan in madaxweynihii la shirqoolay, dowlad bannaanka ay dishay, ina waxaan filaya ay qarin doonto, aysan ka jawaabi doonin, ayadoo fiirsanaysa maslaxadeeda. Mana u babac dhigi karto hadda dagaal Israa'iil ay la gashay iyo Maraykanba.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha macadka cilmi baadhista yah.